Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafeeda. Waa gabadhiiniyo muddo dheer kadib soo noqotay, alxamdulilah. Duruufihii iyo axwaasha aan ku maqnaa kadib fiidiyoo cusub ayaa idiin soo duubay, Ilaahay mahadiis. Saa ujeediin, meeshaan waxaa noogu diyaarsan oodkac, 3 kiilo oo oodkac waaye. Markii iigu horeysay oo oodkac keligii aa sameynayo waaye. Soo marka waxaa dhehe waa inaad try gareeyaa, waa keligii isku dayaa. Waxaa ku sameynayaa oodkaca dhuxul. Saa ujeediin, saliidaa kusoo shubtay. Saliidda oodkaca lagu shubayo maadaama uu badan yahay, way ka badan tahay saliidda caadiga ee cuntada lagu dalaco. Waxaan sugayaa marka saliidda inta ay si fiican uga kululaanayso, waan dhowrayaa xoogaa. Saliidda gudaheeda waxaa ka dareemaysiin dhaqdhaqaaq yar. Taas waxaa waaye saliidda ayaa waxay isku dayaysaa ama yacni kululaanayso, way sii kululaanaysaa. Dadka chemistryga barta aad u fahmi karo. Intaas uga gudubno saliiddii. Hadda waxaan ku baroobeynayaa hal xabo oo hilib ah inay kulushahay iyo in kale. Jaa waxaa dareemeynaa hilibka inuu zaaid yani usoo burinayo marka way inoo kulushahay. Aniga kaamirada taleefanka hal gacanaa ku hayaa, in hal gacan kalena waxbaan ku sameynaa. Marka waxaan sameeyey saa idin tuso inay kulushahay saliiddii in kale, baaquligaa kusoo aruursaday, waa ku shubay. Kadib inta kala soo dhamaystirtay, kadib waa kaamirada daartay. Cusbada waxaa ku darayaa aniga wax yar, wax yar lee loogu talagalay lagu daro. Cusbo tiro badan lama rabo. Inta kale waa iska reebaya, wixii gacanta kusoo haray ayaan ku firdhinayaa. Markaa warka saliidda ku shubtid, isla markiiba hore maka taqtaqaayo ama maka karkaraayo. Wuxuu sugayaa muddo intii, maxaa la yihahdaa, saliiddii kululeyd maadaama aa ku shubtay hilibkii, mudday soo qaadanaysa inuu soo karkaro. Saa ujeedin, hadda biyo badan ayuu soo tufay maadaama hilibka aad uu u badan yahay. Kadib waxaa sameynaysaa qaadada ku labeysaa, ku labeysaa. Aniga saa u xadxadi jiray ama aan kiskis u fiirsan jiray, waxaa dhaha markaan waa inaad try gareeyaa ama aa broobeeyaa keligii. Saasaa marka videoga idinkugu soo duubay iyo sida uu noqon doono. Weli hadda sidii hore wuu kasoo yaraaday biyihii, oo waxaa dareemaysaa saliidda inay soo baxayso oo biyihii iyo saliiddii ay kala baxayaan aad dareemaysaa. Hareeraha digsiga haddaa fiiriso si fiican, dab fiican inuu kuula haadaa la rabaa, taas yaani ilaawin. Ani marka hore xoogaa yar dabka igu yaraa, kadib laakiin gadaalaa kasoo badsada. Hadda waa dareemaysiin digsiga daaya hadda isku mid ma aha, hadda aad usoo karkaraaya. Biyihii wuu dhamaystay, waxaa kusoo haray oo keliya saliid. Markaan oo kale marka maamada oo kheyr Allah siiyo markay sameynayso waxay dhihi jirtay qaantada lagama daayo, haddoo kale waa la labaa. Marka maadaama waxna aa duubaayo, waxna aan aniga yacni labaayo, digsiga aan labaayo, xoogaa yar waxaa moodaa laba labado xabo, saddexdo xabo oo inay aad u gadgaduudato oo malaynaysid inay ku dhex jirto, laakiin mushkilad ma lahan, wax iga halaaba ma ahan. Halkan waxaa iigu tuman heel, heelaa kusoo tumay. Qolfihii heelka waa iska tuuray, keliya waxaa iisoo haray heelkii oo caadiga ahaa, budadiisii macnaha. Hadda marka waxaan sameynayaa, weli waa labayaa, labitaankii aan ku wada. Saa ujeediin, cabaaraa yacni lagu shiilayaa si uu saliidda si fiican u gudguduudiso aa la rabaa muhiimadda, laakiin biseelkiisa wuu bisil yahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax yar ah hadda nooga dhiman. Waxaad moodaa inuu sidii hore kasoo gudguduudanayo. Labitaankan cabaaraa lagu wadaaya, lamana rabo, si hooyo dhihi jirtay, lamana rabo inuu gadgaduuto, yacni inuu kaa gadgaduuto intuu inta kuu saaray sida kuwaas halalka xaba ujeediin oo kale. Hadduu kaa noqdo hadhow wuxuu noqonaa daanga maa sameyse mase oodkac? Su-aalaa meeshas kasoo baxeysa, ma fahanteen? Marka hana shiilmo, laakiin dabka ha kusii deynin. Labitaankii aada ugu wadnaa, wuu qaylinaya ama wuu badbadaya maa la dhahaa, saliiduu iska soo tufaaya, saliidiyaa ku dhex shiilmayso. Sida midabkiisa uu sii noqonayo waa ujeediin, maadaama leerka aad uu u badan yahay, xoogaa cadcad inuu yahaa moodaa ama sida hilibka aan laga rabin, laakiinse hilibka sidii laga rabay oo guduudka ah ayuu yahay markii kaamira la-aanta ama leer la-aanta ay fiirinaysid. Labitaankaa weli ku wadeynaa, si fiican loo labaa. Ha iska deynin yani qaandada inaa gelisid ama qaandada inaa meel iska dhigtid, labitaan la-aan ha ku sameynin yacni. Kadib waxaa sameeyey baastamiira kusoo shubtay, digsiga kalaa hoos ka dhigtay si saliidda iigu horto dhexda. Hadda marka hooya ila joogto, xoogaa intaan ii totoosinayso, kheyr Allah siiye. Dhexda waxaa leedhahay saa u kala faahfaahi, macnaa u kala baarbaar maa la u kala leexleexi hilibka. Hilibka kaasoo ujeediin, xoogaa saliid waxaa idin tusaa digsiga iigu hortay oo aan ka gediyey macnaha ama ka meermatay. Hadda kalooradii waxaa sameynaa, waa la qalajinaa kalooradda, waa la qalajinaa, dabkaa la saasaara, xoogaa qallayl aa laga rabaa inuu noqdo. Subag yariis intaasaa ii yaalay, laakiin waxaa ku badsan doonaa saliidda oo.
Lagu kariyey oodkaca. Markii kaloorada lagu shubayo saliidiisa ku siyaasan doonaa oodkacan hadda, laakiin intaan yartaa subagaana ka rabaa, subagaan caraf keliya ka rabaa. Caagiya igaga fuqla kaamirada taleefanka, waxa kaamira maanta dhan ku hayaa taleefanka, waxaa ka baqaya inuu iga dhex dhaco in subaga dhexdiisa oo shiilmaayo. Marka kusoo shubo subaga oo aan ku dhameysto kadib, waxaan kusoo darsan doonaa heelkii oo aan hadaahay tuntay oo qolof la-aanta ahaa ayaan kusoo shubanayaa. Laazim heelka mar walba ma noqonayo heel la shiidayo nadiif oo budo ah ma noqonayo, waxba ku jijirayaan, laakiin intii karaankaagii inaad dadaashido ka bibixisid, intii kalena sun ma ahana iskaga darso, wax gooska galayana ma aha. Kalooradii ii qalalan ayaa hadda waxaa kusoo shubtay hilibkii. Saa ujeediin, waxaa idin tusaaya inta ugu horeysa. Macnaha waxaa la rabaa qaandada inaysan biyo kaa lahaanin oo qaleel oo ahaato, kalooradda inay qaleel ahaato, hilibka inuusan waxba kaa gaarin, biyo ama wax kale ama cuno kale aysan kaaga dhex dhicin, nadiif. Haddii kale wuu isbedelayaa. Hadda marka saa ujeediin, waa soo dhamaystay, waa jaray kaamirada. Kadib waxaan ku shubayaa subagii iyo heelkii aan isku soo daray ayaa ku shubayaa. Waxaan diidayaa heelkii inuu iga haro, marka waa isku labaaya heelkii iyo saliiddii iyo carafta inuu gudaha u gashaa rabaa. Intaa marka maku filno oo waxaa la rabaa oodkaca in saliidda ay soo kormarto, hilibka iyo saliidda, saliidda inay koreyso. Saliiddii aan ku shiilayay aan kala miiranaya, aan waxaan ku shubanayaa oodkaca. Saliidda marka xoogaa hoos waxaa fadhiya soo maahan dheenkii iyo maxaa la yidhahdaa biseelkii iyo markuu bislaanaya hilibka waxyaabihii ka hor oo salka aa uga jeediin, waxyaabahaas iska ilaalinaya. Inta kale laa ku shuban, intaas inay kaaga shubmato lama rabo, tartiibaa u miirinaya. Marka aniga hadda markaa dhameeyo saliidda kama soo kormareysa hilibka, laakiin waxaa sameyn doonaa waxbaan ka bixin doonaa qaar macnaha oo la rabo in la cuno isla haddadaan aan sameynayo. Qaarkaas markaa ka bixiyo saliidda, hilibka way kasoo kormaray. Hadda waa ujeediin saliidda iyo hilibka, hilibkaa hooseeyo, saliidda way yacni saliidda iyo hilibka, saliiddaa hooseysa, cafwan, hilibkaa soo koreeya. Marka waa isdhexgelinayaa, way tiri si fiican isku dhexgeli, carafta inay isgaartaa la rabaa. Marka waxaa sameyn doonaa markaan wax ka bixiyo ama qaar aan ka bixiyo, saliidda waa soo kormari doontaa. Oodkacaaga haddaysan saliid ka koreynin wuu caareysan doonaa sida hadda ujeediin. Weliba hadda laba qaadaa ka bixiyey, laakiin wax kalaan ka bixin doonaa, saliidda saas usoo kormari doontaa. Sida la rabo waa saas. Caara waxaa la yacni cadcadoo kaa noqon doonaa oodkacaaga, yani isla markii uu isbedela wuuna uraa. Saliidda waa waxa ilaalinayo, wuuna isbedela ka ilaalinayo. Marka qaabkaas.